Adduunkan wax aan ka dhicin ma jirto. Waxaan rabaa qiso kaa yaabin doonto inaan kula wadaago. Gabar ayaa waxay dishay walaasheed. Maxay u dishay? Ninkeeda ayaa uga shakisay. Subxaan Allah. Bal xogtaas oo dhammaystiran intaan kula wadaagin, hal mar aan soo dhaweeyo wiilkan oo qisada ayada ah ka sheekeynayo.
Walaasheed la dhalatay oo ku aabba ah oo ku hooyo ah ayay sumaysay, waxayna go'aansatay nafta inay dhaafiso. Waxay uga shakiday saayigeeda amba ninkii qabay ayada, maadaama hal guri lagu wada noolaa oo labada gabdhood iyo wiilkaba marba qof ay shaqo aadaysay, laba qofna guriga ay iskula harayeen. Markii sunta la siiyey, waxaa la ogaaday inay uur lahayd. Baaristii lagu sameeyey isbitaalka marka la geeyey gabadhii, markii isbitaalka la geeyey ee baarista lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inay uur lahayd. Waa mushkilo kale. Uurkayay u lahayd waa arrin kale. Ninkii qabay gabadhan markuu ogaaday in ay ka dambaysay shirqoolka dilka walaasheed, laba gabdhood oo walaalo ah oo da ahaan isku soo xigay, labadooduba duruuf iyo tahriib ayay Sacuudiga ku galeen, hal guri ayay ku wada noolaayeen. Labadii gabdhood gabadhii weyneed ayaa guursatay, waxaana ay wada degeen ayada, saygeedii iyo gabadha walaasheeda hal guri. Marba laba qof ayaa shaqo aadi jirtay, marna qof ayaa shaqo aadi jiray oo laba ayaa guriga ku hari jiray. Waxaa aada isugu soo dhowaaday gabadhii yarayd iyo weliba dumaashigeed, waxaana ka dhashay shaki ah in gabadhii weyneed ay ka shakido walaasheed. Ayadoo shakigii uu jiro oo aad ay u tuursan tahay, laakiin xaqiiqo aysan hayn oo ay walaasheed ka maseersan tahay, ayaa walaasheed lasoo tarxiilay. Waa taqaanaan Sacuudiga, waa la isqabtaa, dalkaa laisku soo celiyaa. Markii lasoo tarxiilay gabadhii ee Soomaaliya la keenay, ayaa haddana waxaa tarxiil ku dhacay wiilkii gabadha hartay qabay ee gabadha lasoo tarxiilay dumaashigeed ahaa. Labadoodii ayaa yimid magaalada Muqdisho. Sawiro ayay wada galeen, dhowr meel ayay isku raaceen, maadaama ay xagga sheeko wadaag iyo dad ehel camala ay ku ahaayeen. Taas ayaa badisay oo xoojisay tuhubkii ku jiray gabadhan. Ilaa waa qof hinaasa hayee amba maseersane, tarxiil ayay isku soo dartay. Markii lasoo tarxiilay oo halkan ay timid, saddexdooduba waxay noqdeen in halkan ay wada yimaadaan. Gabadhii waxay aad uga shakiday in tarxiilku ayaga isku soo dareen oo ay doonayeen fursad ka ballaaran tan Sacuudiga ay ku haysteen, xiriirkoodana uu yahay mid dhab ah sida ayadu ay u aragtay. Markii halkan ay timid oo ay sheekadii dadka inay la wadaagtay ay ka xishootay, waxay go'aansatay walaasheed oo gurigeeda ay dhihi weyda ha imaanin inay nafsadda dhaafsiiso. Waa maseer iyo miir la'aane, sun ayay u qastay, kadibna way casuuntay oo way siisay. Gabadhii isbitaal ayaa loola cararay. Markii isbitaalka la geeyey oo xaalad halisa inay gashay la ogaaday, maxaa dhacay? Dhakhaatiirtii waxay sheegeen gabadhan koomaha ku jirta inay uur leedahay. Waxaa sii weynaaday shakigii gabadhii oo waxay istiri wooba uureeyaba waxa loo soo kala cararayay. Familkii ayay u sheegtay, weliba waxay ku dartay in ayada ay ka dambaysay inay sumayso. Qaar ka mida familkii u sheegtay. Arrintii ayaa bannaanka timid, la yaab ayay noqotay, fajac ayay noqotay, anfariir. Waxay gaartay ninkii qabay ee gabadha dumaashiga uu ahaa isaga in looga tuhunsan yahay. Ciddii wixii dhan ceebaa ka dhacda meesha. Ilaahay ayaa gabadhaa badbaadinayee. 7 maalmood markii gabadhii isbitaal ay ku jirtay, way soo naaxday. Isla markiiba isbitaalka waxaa yimid gabar iyo wiil sheegaya inay walaal la yihiin wiil ay tilmaamayaan Sacuudiga inuu joogo, oo wiilkan dumaashiga qaraabe ay yihiin oo gabadhu ay ku mehersan tahay. Waa gabadhan looga shakisan yahay dumaashigeed. Isku soo dhawaashahana waxay ahayd inuu u kala dab qaadi jiray, uu kala dhexdhexaadin jiray gabadhan da'da yar ee hadda dhow qaangaartay iyo wiilkaa qaraabada yihiin ee guursaday. Wax ka dhexeeyana labadoodu maysan jirin. Markii ay ogaatay walaasheed inaysan waxba kala dhexayn saayigeeda, Waa meel aan laga gaarin. Markii uu ogaaday in madaxiisa loo sumeeyey gabadha dumaashidii ahna, go'aan ayuu qaatay oo gabadhii uu qaba ayuu furay. Qoyskiina markii arrinta ay ogaadeen aad ayay uga xumaadeen. Laakiin dhacdada ugu xanuunka badan waxay tahay in gabadhii ay badbaaday, laakiin ubadkii caloosheeda ku jiray ay geeriyoodeen oo ay dhinteen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa laga baran karaa qisadan? Qisadan waxaa laga baran karaa maseerka inuusan ahayn wax wanaagsan. Waa dhacdo runtii aad u layaab badan weeye, waana wax isla markaana dhici karo, maba dhacday baa dhahaba. Imagine, gabar ayaa waxay ka shakisay walaasheed. Maxay uga shakisay? Ninkeeda. Ogow, arrintaa iyada ah waa arrin muujinayso adduunka inuu gawaabsi yahay, waxayna ka mid tahay xag markii loo eego calaamadaha islamarkaana surgadoonka. Ninkeeda jacayl ay u qabto iyo maseer ee walaashees kas micnaha maseertay ba waxay go'aan u qaadatay, iyadoo wax caddayn aan haynin, inay walaasheed disho. Ogow, gabadha nin kalaa qabaaba. Wax runtii aada lala yaa weeye. Okay, gabadha hadda fiiriya, walaasheedna waxay rabtay inay disho, Ilaahay baa badbaadiyey, laakiin qofkii u dil rabtay baa meesha ka baxay, wixii tuunkii baa meesha ka baxay, ninkiina way waasay. Ilaan ninka siduu ku qabayaa gabar walaasheed go'aan ku qaadat inay disho? Ilaan beri isagay dilaysaa. Maba jirto is aaminaad, ma jirto sabab uu ku aamini karo. Adigoo hadda daawada, miyaa aamin lahayd waxa ayada ah gabadha waxaa samaysay? Do you think in adigu aaminayso? Ilaa obviously berina si kaloo micnaha sidoo kale u masiiraysaa, qofka la bixina waa isagu. Imagine. So marka xasinimada ma wanaagsana. Ibliis baa wuxuu yidhi: "Aniga wax iga xasan oo iga xun qofka xasidka ah." Dhiiggeedii, dhacaankeedii, walaashay la dhalatay, isku hooyo isku aabi ay yihiin ayay rabto inay disho. Imagine hadda haddii ay dhici lahayd ba, kasoo qaadbo walaasha haddii ay dhiman lahayd oo qorshaha gabadha ay lahayd u suurtageli lahayd oo walaasheed ay geriyoon lahayd, haddana ninkeeda uu furi lahaa, micnaha in si kastoo micnaha gabadhaas waa lagu furi lahaa. Ilan walaasheed waxay iyadu sheegtay inay iyadu micnaha ay samayso, ay dishay. Okay, maxaa waxay tiri? Ninkeeda igu haysatay. Ninkii waa wixii maqlay, ninkii sheekada micnaha buu ogaayo gabadhaas xiriirka la dhexeey wuxuu ahaa nin gabadha hadda uurka u leedahay iyo wiilka qabo iyo ninkan dhexdhexaadiyu ahaa baa la yidhi. Aan ku laabto meesha ayada sidaan si fiican kuu fahansiiyo. Ninkan iyo gabadhan markii laga soo tago inay dumaashi isku ahaayeen, laakiin haddana xiriir kalea ka dhexeeyey. Xiriir kale wuxuu ahaa gabadhan waa la guursaday, ninka micnaha si hoosaa lagu guursaday. Kolley walaasheed ma ogeyn ma malayna, laakiin ninka wuu ogaa. Waxaa jirta qorshe gabadha laga qariyey, laakiin ninkeeda uu fahansanaa, oo ah gabadha in nin micnaha uu guursaday. Ninkaa guursaday iyo ninkan micnaha walaasheed qaban inay walaalo ahaa, qaraabo inay ahaayeen, ilma adeer inay ahaayeen. So marka asna micnaha meel dumaasho ahayd, meel kale dumaasho ay micnaha ka ahaayeen. Imagine. So marka ninkan haddii gabadhaas saa ku bixi lahayd, ninkeedana wuu furi lahaa, walaasheedna way dhimatay. Imagine, labada gacanta kuma hayso. So marka maseer kuma wanaagsanay, laakiin Ilaah baan ka magangalnay dhibaato noocan oo kaleeto la ah. Dadka maanta maseerka dameeyena Rabbi subxana wa tacaala u taysiiro, ayagoo wax xumaan aan sameynin, waxyaalaha iyo dreamka iyo rooyinka ay leeyihiinna Ilaah u rumeeyo. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga, saaxiibyaal, ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayno, anigoo Masriyaah waxaan idinka tegaya, saaxiibyaal, sidaa iyo amaano Allah.